Annagu isbahaysiga maaha intaan ka sheekeynay ma waa dhegaysateen. Anigu horta waxaa nafteeda had iyo goore dhibaato ii keena markaan danta qarankumaan eega, danteyda ma eego, moogta. Haddaan danteyda eegayo, daaro badan baan dhisan lahaa, moogtahay, daaro badan baa. Waxa weeye 2005-kiina anaa keenay ra'yiga ah markii hung baamo uu galay baarlamanku inay Kulmiye iyo wadaagaan iyo UCID. Marka aniga kaa sameynay, dee reer Awdal may qaylin, ma odhan Isaaq baa noo heshiiyey, ma odhan. De waxaa labada xisbi baa la samaystay. Maanta markay tagay doorashadii 2021-kiina hung power baa noqday, hung parliament. Aniga Muuse habeen waan sheegay dhibaato noo dhexaysa mise laba xusoo macaarid baan ahayn, laakiin waxa ka tirsanayay Xirsi iyo Ciro oo dee xeerkan ii soo saaray oo bixiyey Xaaji Cali Guray Shirqool 14 hala ii sameeyey. Haddana waxaan ka doorbiday halkii ay xusbi quri lahaan lahaa baarlamaankii isku tegi lahaayeen iyo executive-kii ina check and balance jiro. Qoladiiba la macaamil, labada la macaamil. Waxaanu qaybsanay sidii hore ugu dhacday 2005-kii shir guddoonkii iyo dowladii hoose. Halkaasaan ku kala tan, waan kala fullay. Markii Xirsi lagu wareejiyey guddoomiyaha, muxuu ahaa, Wadani, Muuse maryaha tuuray, ayaa horta alliance ka sameeyo oon guddida aan noqday guddoomiyaha isbahaysiga. Arrinta waxay ahayd inaan dee kusoo celin madaxweynaha sharciga, saasaan ku heshiiyey saas. Haddana waxa markaa timi arrinta Laascaanood. Dee Laascaanood ka baxa, Somaliland ka baxdo, magaranaysaa, Laascaanood de waa sovereigntygeeda bay ceeb ku tahay in nin iyo dadkaa ka markaa inaan de idhaaho Muuse mucaarad baa tahay ee ku jiqsi anaa isku jiqsiinaya markaas Muuse. Markaa waxa weeye taa kale aragti baan ku naqalo issuegaaso anugu aragtaa ma waana caddeeyey, laakiin Muuse inuu wadanka uu dabarka ka furo uu dabreeye waa taagan yahay stagnation. Taa waan ka midaysan markaa taa weli guddoomiyaan u haya, alxamdulilah.
Oo aynu halkan ku qaabilay danjiraha Somaliland u fadhiya UK. Xafladdaa waxaa inala joogay TV-ga qaranka, maantana waxaa inala jooga xisbi qaran. Waxaan jeclaan lahaa TV-ga qaranku inaanu noqon TV u adeego oo qura waaxda fulinta ama xukuumadda. Markay waftiyada ama xisbiyada qaranku ay yimaadaan, waa inay la shaqeeyaan oo ay dee muubaahiyaha ay ka duubaan. Intaa markaan ka gudbo, Somaliland xanuun qurahaya, xanuunkaasina waa qabyaalad. Sidii shacabka Somaliland looga saar lahaa qabyaaladaasina halgan dheer ayay u baahan tahay. Waxaynu aragnaa madalo la isugu yimaado, ama qalinjabin ha noqoto ama xaflad aroosa ama meera ha noqoto, politicianska Somaliland waxa ay ku kabtamaan qabyaalad. Xisbiyadii bay ka dhigaan astaan qabiil, wasiiradii baa laga dhigaa astaan qabiil, oday dhaqameedyo isu yimo ardaa geel ku kabtamayaa moodaa. Dhallinyaradiina way dhegeysanayaan haddii iyaga tusaale wanaagsan.